مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى kelmadeennan waxaynu wax ka odhan doonaa ammaanadu iyo culayskeeda iyo mas-uuliyadda amba xilka waxyaaladay nagala gudboon iyo sida ay shareecadda islaamku u adkaysay ammaanada. Ammaanadu waa arrin aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u khatar badan, wakhtiyadan dambena aada moodo dadku inay aada iyo aada u fududaydsadeen oo waxa weeyaan in fara badani aanay u aabbo yeelahayn ammaanada noocay doonto ha noqotee. Ammaanadu oy tahay in la ilaaliyo waa arrin koobsanaysa waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan qofka ay tahay in lagu aamino oy tahay inuu u ilaaliyo sidii loogu talagalay. Markaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulka aynu eegno, waxaa inoo soo baxayo inoo muuqanaya culayska ammaanadu ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya culayska ay leedahay ammaanadu iyo sida markaa waxa weeyaan ay u adag tahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in ammaanada makhluuqaadkiisa qaar ka mida kuwa ugu waaweyn oo u bandhigay inay xambaartaan oo dhabarka ay u ritaan. Rabbi waxa uu leeyahay: waxaan usoo bandhignay ammaanada samaawaadka iyo arlada iyo buuraha inay markaa waxa weeyaan qaadaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le way diideen, way ka gacan taagteen, annaguna waan uga tudhnay. Bini aadamkii ayaa qaaday, maxaa yeelay laba sifo ayuu leeyahay: innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan, sidoo kale waa mid aqoon daradiisa iyo jahligiisa uu badan yahay. Sidaa daraaddeed buu ammaanada isku qaaday bini aadamkii. Dadkuna waxaa la yidhaahdaa ammaanada marka la eego saddex qaybood midkoodun bay noqdaan. Aayadda xagga dambaana ishaaraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dambeeyey siiyey: inahu kaana daluuman jahuula liyucadiba almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa sidaa loo sameeyey ammaanada bani aadamkii uu u qaaday si loogu ciqaabo munaafiqiinta rag iyo dumarba iyo mushrikiinta, iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad aqbalo kuwa muuminiinta ah. Marka waxaa la yidhaha dadku ammaanadii waxay ku yihiin saddex midkood: dad ammaanada daahir ahaan dad ilaalinaya la moodo, laakiin hoos ahaan amba baadin ahaan ka dayacay, waa munaafiqiinta, oo dadkii muslimiinta dad ammaanadii iyo cibaadaadkii iyo awaamirtii Ilahay ilaalinaya ugu muuqdaan, laakiin xagga hoose kama rumaysna, iyo mushrikiinta ayagoo caddaysta oo guud ahaan iyo waxa weeya hoos ahaanba u dayacay oo gaaladiya caddaystay gaalnimadooda, iyo dadka muuminiinta ee dhabta ah oo ilaaliye ammaanada guud ahaan iyo waxa weeyaan hoos ahaanba. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay dadka ammaanada ilaaliyey. Oo Ilaahay markuu Suurat Almuuminuun uu tirinayey sifaadka dadka muuminiintu ay leeyihiin ee liibaanay, qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waxaa ka mid ahayd waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka dadka muuminiinta liibaanay waxaa ka mid a inay yihiin kuwa ammaanooyinkoodii iyo markaa waxa weeyaan ballanadii ay galeen ilaalinaya ee raacay, markaa waxa weya xafidaya inay yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa afar haddii markaa lagaa helo, yacni waxay ka mid yihiin calaamaadka amba astaamaha liibaanta amba sacaadada, oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ida kaana fi arbacun ida kaana fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddii lagaa helo, yacni waxa weeyaan wixii lagaa waayey adduunye ah waxa weeyaan wax kaa maqani ma jiraan. Maxaa ka mid ah? Xifdu lamaana, inuu qofku ammaanada ilaaliyo, wa sidqu alxadiid, hadalka oo uu ka run sheego, wa xusnu alkhaliiqa, dhaqan wanaag, iyo wa cifatu ducma, iyo qofku waxa weeyaan inay dhowrsoonaato waxa uu quudanaya oo xaaraanta uu iska ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxyeelada markaa liibaantu ay ku jirto ayaa la raaciyey oo lagu daray, yacni waxa weeyaan ammaanadii. Ammaanadii markay sidaa u weyn tahay, waxaa aada iyo aada u muhiima in laga digtoonaado inay dayacanto oo waxa weeyaan sideedii loo ilaalin waayo. Ammaanada noocyadeedu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xaqa Ilaahay iyo addoommada u dhexeeya, oo cibaadadii iyo daacadii iyo waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Waxaa kale oo ka mid ah waxaa dadku ay isku dhiibtaan, ay isku aaminaan, iyo xuquuqda dhexdooda oo la ilaaliyo, iyaduna ammaanadii ayay ka mid tahay. Waxyaalo fara badani ay soo gelayaan, ta sii khatarta badanina taa ay tahay, waayo xaqa Ilaahay iyo adinka adiga kuu dhexeeya walaalka muslimkow waxaa laga yaabaa amba laga rajo qabaa Ilaahay subxana wa taala qafuur raxiim inuu kaa dhaafo. Laakiin xaqa bani aadam haddii uu kugu baxsado amba uu kugu maqan yahay, cid kaa dhaafi kartaa ma jirto. Cibaadadaadu kaa dhaafi mayso, cid kale kaa tirtiri kari mayso, sadaqadaad bixisa lagaga dhaafi maayo. Ciddii waxa weeye xaqaa aad ka dhacday amba uu kaaga maqnaa ayuunbaa xaqaas waxa weeyaan kaa xalaaleyn karta. Sidaa daraaddeed in ammaanada la dayacaa aada iyo aad bay u khatar badan tahay. Adduunyada qofka waxa weeyaan khasaare ayay ugu ku noqonaysaa, aakhirana yani adduunyada hoog iyo khasaaray ku noqonaysaa, aakhirana ciqaab bay ku noqonaysaa. Bal calaamaadka saacadda amba qiyaaminu soo dhawaaday bay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadii la jooga, nin reer miyiya amba nin acraabiya ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca? Saacaddu waa goorma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheekadiisii iyo xawdiidkii waday buu sii watay. Muddo kadib markuu dhammaystay hadalkii uu la hadlayey ayaa waxa uu yidhi waxa weeyaan: ayna saa'il? Kii su-aashay weydiinayey mee? Wuxuu yidhi: waayo kan rasuulkii Ilaahayow. Markaa buu yihi nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaana fantadir saaca. Saacad waxa weeyaan marka ammaanada la dayaco markaabaad sugaysaa saacadda, bimacnaa qiyaamihii ayaa dhacaya. Rasuul ninkii baa su-aal kale ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: wa kayfa idaacatu? Sidee ayay u dayacmaysaa? Wuxuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii ammaanadii loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd cid aan ahayn amba ciddii mutaysatay, saacadda sug. Sidaa daraaddeed baa Abaadar markii uu ka codsaday nebiga sala allahu calayhi wasalam xili inuu u dhiibo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uma badhin ee runtuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: Abaadariyow, waxaa tahay nin daciifa, ammaanaduna iyo xilkuna waa ammaano, waxa weeyaan maalinta qiyaamahana waxay noqonaysaa khizyun wa nadaama, Hoog iyo markaa waxa weeyaan qoomamo ayay noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Sidaa daraaddeed ayuu ka joojiyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, ammaano kastoo qofka loo dhiibay, xil kastoo uu qabtay, xisaab baa ka dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kala xisaabtamayaa khalqigii wax ka qaatay oo ammaanadaa ka dayaceen oo kala xisaabtamayaan. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: lan tazuula qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofka gumadiisu ka waxa weeyaan dhaqaaqi maysa Ilahay horta ilaa afar la weydiiyo. Afartaa waxaa ka mid ah cumrigiisii wuxuu ku dhamaystay, dhalinyaradiisii wuxuu ku gaboojisay. Waxaa ka mid ah wa min maalihi min ayna iktasaba fima anfaq, maalkiisii halkii uu ka kasbaday iyo halkii uu ku bixiyey ayaa la weydiinaya. Lidaalika xoolaha ummadda ka dhexeeya waxaynu dareemaynaa waqtiyadan ololayaashu socdaan amba la doonayo manaasibta xukuumiga in qofku waxa weeye meelo ay hilaacayso, ha la ogaado xalaal hadday tahayna xisaab baa ka dambaysa, xaaraan hadday tahayna ciqaab baa ka dambaysa, inuu aada isku ilaaliyo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu hadalka laga hayo waxaa ka mid ah, waxaan ka dhigay buu yidhi xoolaha ummadda ka dhexeeya naftayda markaan ku eegayey sidii qof ka mas-uula xoolo agoomeed, oo haddii waxa weeyaan uu aanu u baahnayna ka dhowrsoonaanaya, hadduu u baahdana wixii daruuro ah ka qaadanaya. Lidaalika ayaa maalin maalmaha ka mida nin baa su-aal weydiiyey Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yidhi: amiir almuuminiin, xoolahan markaa waxa weeye baytulmaalka ee muslimiinta ka dhexeeya maad naftaada wax ugu yara waasicid sido wax ka mida aad ka qaadatid? Markaa buu yidhi, waxa weeyaan tusaalahayga xoolahan aad ii sheegaysay aniga iyo dadkan iyo ummaddu waxaan isku nahay sidii qolo safara oo jicsinkoodii iyo waxay wateen isku darsaday oo qof ka mida ku aaminay oo u ilaalinayo, miyay suurtagal ii tahay inaan iskala dhaqaaqoon la gaar noqdo? Jawaabta qadar waa maya. Sidaasoo kale weyn xoolaha dadka ka dhexeeya. Marka aada iyo aad ha looga digtoonaado. Qofka xil doonayaa waa inay u kala caddaadaan wixiisa iyo waxa ummaddu. Kii waxa weeyaan xil qabtay ay wax ku siibteenna waxa weeyaan maanta malaayiin qof wax ka dhexeeya hadday kugu baxsadaan ciqaabteeday leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa xaaraanta inuu inaga ilaaliyo, dadka markaa waxa weeye ummadda xilka u hayana Ilaahay xaqa waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaynu dhaafin.